MCH-ka deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la gaarsiiyey bukaano kala duwan oo qaba xanuuno kala duwan. Dhanka kale, dad isxilqaamay ayaa waxa ay gaarsiiyeen agabyo kala duwan oo ay tilmaameen in waxtar ay u leedahay dadka bukaanada ah ee la geynayo xaruntaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Canshuur.
MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa soo gaadhay dhakhaatiir markaasi gargaar degdega soo gaarsiisay hooyada uurka leh iyo dhallaankeeda. Ugu horeysna waxaa iga warbixiyey xaaladan haatan ka jirta degmada Ceelbuh, gaar ahaan MCH-ka hooyada iyo dhallaanka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa anbiyaai walmursaliin, ma bacd. Marka hore waa ku salaamaya wariye Cashuur. Intaa kabacdi, halkan waad ogtahay waa xarunta caafimaadka magaalada Ceelbo, waa Ceelbo Health Center. Waxaa ka socota shaqo badan oo kala duwan. Shaqooyinka ka socda haddaan wax kaaga taabtaabtay: OPD-gii, under 5-kii, OFadii, ANC-gii, PNC-gii, tallaalkii, nutritionkii noocyadiisa kala duwanaa, waxyaabahaas oo dhan baa ka socda. Waxaana u shaqeeyaa si toosa. Waxaa la furaa 7da subaxnimo ilaa iyo 2da maalinimo uu furan yahay. Taa markaan ka gudbo, waxaa ilaa shalay nala shaqeynayay dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay hogaaminayso doctoreyso Amaal Ibraahim oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Markii ay dilaaceen xanuuno badan waqtigii roobaadka dabadiisii oo ay ka mid tahay shuban, qandhooyin fara badan oo jira awgeed, bay waxay u yimaadeen gobolka inay waxay kusoo kordhin karaan inay kusoo kordhiyaan.
Doctoreyso Amaal ayaa iga warbixisay iyaduna dhankeeda gargaarkan degdega ee hooyada uurka leh iyo dhallaankeeda ay markaasi ugu yimaadeen degmada Ceelbuh iyo say u daaweynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anoo ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaan u nimi maanta magaalada Ceelbuh mashruuca wasaaraddu wado oo la taakuleynayso Ambicam, hay-ad la yiraahdo UNFPA, oo lagu caawinayo hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano ka yar, loo sameynayo daweyn, lagu bixinayo alaab nadaafo, tallaal la bixinayo, wacyigelin loo sameynayo, maaragtay dhinaca tacadiga wixii jira maaragtay looga wacyigelinayo. Marka maanta shalay baan nimi, hawsha shalay baan bilaabnay. Dadkii si fiican baan ugu shaqeynaynay wixii uurka lahaa, dadkii daawooyinkii baa la siinayay, dadkii oo xanuunsanaya. Xanuuno badan baa jira, shuban iyo matag caruurta u badan yihiin iyo qandho. Waayeelkuna iyaguna saasoo kale waxaa jira iyaguna shuban bay ka cabanayeen, dumarku dhig la-aan sheeganayay, cudurro badan baa jiray. Wixii anagu markaan gacanta ku haynay dee free baa loo bixinayay, wax lacaga ma jirin oo waxa weeyaan dadka waa loo shaqeynaya. Haddana mar dhow hooyooyinka uurka lena waxaa la siinaya kidad yar oo ka kooban duruuc iyo saabuun nadaafada iyo burushyo iyo waxsaas, adigu alaab yar oo lagu taakuleynayo hooyada uurka leh, laguna dhiirigelinayo inay ku xirnaato xarunta caafimaadka sida adeegyada muhiimka uga qaadato xarunta. Tallaalkii isagana waa siinaya, TT-da waa kaga faaidaysanayna hooyada uurka leh saan u siino. Waana wacyigelinaynaa, wacyigelin baan siinaynaa naasnuujinta ah, nafaqada caruurta ah. Insha Allah intaas oo dhan baan uga faa'iideynaya intaan magaalada joogno.
Okay, waan gartay taas. Ma ku jiraan wax ragga oo aad siinaysaan xanuunada kala duwan aad ka daweynaysaan haddii ay idin yimaadaan? Dhakhaatiirta ka timid degmada Badhan ayaa iyaguna dhankooda ku wacyigeliyey hooyada sida naaska loo nuujiyo iyo weliba markaasi nadaafadda guud ee qoyskeedu uu u baahan yahay marka ay xaaladda ay isbeddesho ee biyuhu roobabku ay da'aan ay yimaadaan cudurrada laga qaadi karo. Ugu dambayntiina waxay u qaybiyeen dhar markaasi loogu talagalay hooyada uurka leh inay ku umusho.
Naas nuujinta ka hadlayna, in ilmaha naaska la siiyo. Waxaan idinkaa ugu fiican in naas nuujin loo sheego. Hooyo uur leh baa ugu fiican, waayo ma og tahay hooyada uurka leh hadhow way qaadanaysaa. Wixii hore waa ka tageen, laakiin kan insha Allah hadda ay wado way ka qaadanaysaa tusaalihiisii. Hooyada uurka leh waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, marka uu dhasho ilmaha 12-ka daqiiqo oo ugu horeyso ilmaha in naaska la siiyo. Naaskaa la siinaya caanaha maxay yihiin? Marka ugu horeyso caano ma laha bay dhahaan hooyadu, laakiin waa caanaha dambarka loo yaqaano. Dambarkaas waxay yihiin waa tallaalkii ugu horreeya ilmaha oo caafimaad buu ka helayaa, sidii burkaanti oo kale calooshu safeynaya ilmaha markiiba mar baa ka imanaya. Waa tallaalkii ugu horreeya caafimaad ugu horreeya hooyada waxa weeye marka ay dhasho in naaska la siiyo. Waxaa jirta micnaha nadaafad iyadan hygiene-kan.
Goorma iyadana la samaynaya? Shan keliya haddii la sameeyo, ilmihiina ma shumayaan. Hadda idin sheegaya sidee loo samaynayaa. Waxaa loo samaynayaa, maxay ahayd tool, marka ilmaha saxarada laga mayrayo. Waxba ma naqaani dee, waan ka meernay, biyo cad baan ku farxashanay, anigu nadiif baan ahay, caani cuntadii baan ku siinay, xaarkii iyo gacmeen ka buuxi. Waa qalab. Marka ilmaha saxarada laga mayro, marka adiga suuliga gasho, marka cuntada la diyaarinayo, marka cuntada la siinayo oo macnaha dadka loo diyaarinayo, iyo marka cuntada la cunayo, shantaa jeer haddii faraha saamuun ama dambas lagu mayro, maxay ahayd toole, waxaad ka gaaraysaan guur oo shuban ma dhacayo.
Kale ee xaamilada leh alaabatan ay u baahan tahay MCH-ka hooyadii dhallaanka ee degmadana Ceelbuh uu qaybiyo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.